Warar kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidan dad deegaan ah oo ka socda deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Dagaalka wuxuu ka dhacay, sida la warinayo, inta u dhexeysa Ceelasha Biyaha iyo Jabadgeelle oo ka tirsan deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada caasimadda Muqdisho. Dagaalka waxa uu u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaasi u tagay in ay markaasi wadooyin iyo burburinba ay ka sameeyaan xaafado ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Ceelasha Biyaha. Xaafadahan waxay u dhexeeyaan, sida la warinayo, Siinka Dheer oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ama kala bara gobolada Banaadir iyo Shabeellada Hoose, iyo sidoo kale xaafadda Jabadgelle ee deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana la warinayaa in dagaalka u dhexeeyo ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ka socday iyo ciidamo dadka deegaanka ah. Dadka deegaanka oo aan la hadalnay ayaa waxay inoo xaqiijiyeen in markaasi xabadda ay ka maqlayaan xaafadaha kala duwan ee ku yaala duleedka magaalada caasimadda Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Ceelasha Biyaha. Qof ka mid ah dadka deegaanka ayaan waraysi la yeelanay, waxaana wax ka weydiinay xaaladda ka taagan deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada caasimadda Muqdisho.
Wallahi maalmahan dhan way soo jiitamaysay. Waxaa waaye saan ka warhayno magaalada Muqdisho barkicin iyo gurin badana la sameeyey. Marka anagaana soo gaartay hadda deegaanka Ceelasha Biyaha, dhul maaragtay baaxadiis ku dhow 10 kilomitr square ah, laga soo bilaabo Siinka Dheer ilaa meel Musaali, afar xaafad ay kooban tahay oo Siinka Dheere, Alxayaat meel yidhaahdo, Jibad Geele ilaa Musaali. Niman maaragtay dulaaliin ah ay leeyihiin dowladdan ka soconaa ay waxay ku bilaabeen maaragtay maalmahana ay wadeen in aqafi ay keensadeen, ayna rabaan inay burburin ay sameeyaan. Dhulkan waxa waaye waxaa isugu jiraa dhul dowlad lahaan jirtay iyo dhul maaragtay goofle iska lahaan jirtay laga iibsaday. Marka saaka shalaya marka la fadhiistay, waxaa lagu heshiiyey marka in hoos loo dhigo, laga wada hadlo. Saaka waxaan ka war hadlnay nimankii ay leeyihiin waddooyina bixinaynaa, cabiri injineer ay keensadeen, goofaf iyo meel la degan yahay, meel aan la deganayn maaragtay cabir ay iska samaysteen, cid maaragtay weysiyaan aysan jirin. Daayarna way dhacday hadda kulley shaqada way jirto, laakiin waana liis horfadhiyaa, dadkana aaday shucuurtooda u kacsan tahay.
Waayahay Axmed, meesha la burburinayo oo burburintu ay ka socoto, xaafadaha si saxa noogu tilmaam.
Xaafadaha waa laga bilaabo Siinka Dheere, waxaa ku xigta Alxayaat, waxaa kaloo kusii xigta xaafada lagu magacaabo Jibad Geela, xaafada aad u weyn oo aad u baaxad weyn, Jibadka lagu magacaabo ilaa Musaali.
Waan gartay. Marka dowladdu maxay leedahay, maxay ka rabtaa xaafadahaas?
Wallahi dowlad ilaa hadda dowlad nooma imaanin. Waxaa noo imaaday keliya niman dalaal sheeganaya ay leeyihiin burburin baan sameeyeyna, dowladdan soo dhintay. Meeshay ka socdaana ilaa hadda lama xaqiijinin. Marka haddii dowladda ay ka warqabto, waxaan ka codsanaynaa inay noo imaadaan, nagala hadlaan, nalala xaajoodo. Waxaa ku nool half milyana ku nool ama wax milyan ku dhowa ku nool meeshaan. Waa guryo gaaraya 10,400 guri gaaraya waxaa la rabaa in la burburiyo oo la dudumiyo.
Waayahay, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda miyaa meesha jooga? Dagaalkuna yuu dhex maray?
Dagaalku waxaa dhex maray niman maaragtay dalaaliinta la socday, askar dowladda sheeganaysa oo iyo dadka goobabka iska lahaa iyo dadka deegaanka. Marka qof goobkiisa 30 sano ku dhex jiray, maaragtay ku dhex noolaa, ayaa waxaa leeyahay cabir in laga kor keeno booska goobkaagii ayaan u soconaa. Marka dadka ay iska difaaceen, weyna waa lis hor fadhiyaa.
Waaya, sidaa sheegtay dagaal ayaa dhacay. Dagaalka dhacay wax khasaaro ka dhashay miyaa aragtay?
Walaa hadda wax khasaare ah saas ma jirto. Wixii gadaal soo sheegay xaafadaha kulli xaafadaha lagu dagaalamay, wixii gadaal ka imaadana waa insha Allahu tacaala waa idin soo gaarsiin doonaa, laakiin hadda wax oo aan aragnay ma jirto.
Waayahay, xaaladda deegaanka waa sidee hadda?
Wallahi ayada xaalad deegaantu aaday u kacsan tahay, maalin maalintii kasii dambeysa maaragtay way kasii daraysaa. Arrintaa aysan dowladda aysan soo fargelinin ummadooda, shacabkooda haddaysan usoo tashin, waxaa waaye meeshaan waxaa ka imaan doona musiibo aad u weyn.
Maalmihii lasoo dhaafay dadka shacabka ah ee degan xaafado ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay ka cabanayeen digniino joogto ah oo kaga imaanaya ciidamo ka tirsan Kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, digniintaas ku aadan in ay markaasi ka baneeyaan ama ay ka baxaan xaafadaha ay ka degan yihiin deegaanka Ceelasha Biyaha. Xaafadahan, sidaan hore idinkugu sheegay, waxay u dhexeeyaan Jabadgeelle oo ka tirsan Ceelasha Biyaha iyo Siinka Dheer, gaar ahaan xaafad lagu magacaabo Alxayaad, sida markaasi ay noo sheegeen dadka deegaanka. Xiriire ayaan la sameynay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo saraakiisha ciidan ee gobolkaasi, balse nooma suurtagelin in aan khadka taleefonka ku helno. Wixii waray kusoo kordho dagaalka ka socda Ceelasha Biyaha, wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.